إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في خطانا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa 29-ka Rajab 1432-ka hijriga, kuna beegan 30-ka Juun 2011-ka, muctamarkii 19aad ay waddamadan Scandinavian soo qabanqaamin jireen, kana dhacaya sanadkan magaalada Göteborg. Waa maalintii koowaad. Muxaadarada koowaad waxaa inoogu qoran Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, ciwaankeeduna waxa weeyaan "Yaanu ka daalin carabkaaga dikriga Ilaahay". Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Walaalayaal, markood waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Salaamtaa kadib, muctamaraadka Sheekh Cali baa inoo furi jiray, Doctor Cali, oo had iyo goor mowduuc cilaaqo weyn la leh ama magaca muctamarkaba ka tarjamaya lagu bilaabi jiray, laakiin laa ba'sa in sha Allahu tacaala. Mowduuca kan aynu ka hadlayno waxa weeye xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullah bni Busrin: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Qofka inaanu carabkiisu ka suulin Ilaahay subxaanahu casa wajalla dikrigiisa. Waxaynu uga hadli doonnaa, walaalayaal, xadiiska bal marka koowaad sixadiisa, matnigiisa wax ka mida, saxaabiga wariyey baynu xoogay ka taaban doonnaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib, cilaaqada ama xidhiirka uu mowduucani la leeyahay muctamarkaynu in yar ka odhan doonaa. Kadibna waxaan u geli doonaa muci ama ujeeddadii muxaadarada, waynu kaga hadli doonaa 10 qodob wixii aan ka gaarhnay insha Allah. Dikri maxaa horta la yidhaahdaa? Waa qodob koowaad. Fadliga uu dikrigu leeyahay waa qodobka labaad. Aqsaamu dikri wa anwaacuhu, dikrigu imise u kala kacaa, qodobka saddexaad. Maraatibu dikri, dikriga iyo darajaadkiisa iyo noocyadu kale isu u kala fadli badan yahay, waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, xukmu dikri, dikriga xukumkiisu waa maxay? Qodobka lixaad, atharu dikri wa hamaratuhu, dikriga maxaa laga dheefaya, muxuu faa'iido u leeyahay, waxa raada nolosheenna ma ku leeyahay intaan ma la gaarin xitaa tii aakhiro. Qodobka toddobaad, aadaabu dikri, dikriga iyo aadaabtiis, habka la rabo in loola dhaqmo dikriga. Qodobka sideedaad, asbaabta kugu kaalmayn karta inaad Ilaahay xusto ood qof daakira noqoto. Qodobka sagaalaad, waxyaalaha kaa hor istaagi kara inaad daakir noqoto. Qodobka 10aad, mubtilaat dikri, dikriga waxyaalaha buriya, iyo khitaam iyo tawsiyaat. Marka waxaad arkaysaan waa mawduuc iska guda ballaaran, laakiin waxaan yeeli doonaa insha Allahu tacaala, waynu soo ururin doonaa intii karaamka iyo awoodda insha Allahu tacala. Cinwaanku waxa weye "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah". Waa xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa wariyey Cabdullahi bni Busrin.
Wuxuu saxaabigu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rasuulka ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, diintii way igu badatay, waxaasi waa waajib, waxaasi waa sunne, waxaasi waa xaaraam, amarkiiyo nahyiga waa igu tiro batay. Fa akhbirnii bishayin astannu bihi, waxaad iiga warantaa rasuulka ilaahayow shay markaa isaga aan ka wada dhigto. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu yidhi shay oo atashabbathu bihi aan qabsado. Bacdi riwaayaat axaadiista waxay leeyihiin shay anjuu bihi aan ku badbaado. Nabigu markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu laa yazaalu yaanu ka suulin, macnaheedu waxa weeye ha joogteeyo inuu yahay ratban min dikri illaah, mid Ilaahay subxaana casa wajalla dikrigiisa ku qoyan. Xadiiska kan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi kitaabu dacwa, baabu ma jaa fi fadli dikr. Waxaa kaloo wariyey Imaamu Ibnu Maaja fi kitaabi aladab, kitaabkiisa sunanka macruufka ah, baabu fadli dikr. Waxaa kaloo wariyey Ibn Xibbaan, Ibn Abi Shayba, Axmed ibn Xambal, Xaakim, Bayhaqi, Bagawi, Ibnu Nucaym. Xadiiskan waxaa saxiix ka dhigay oo yidhi waa saxiix Imaamu Albayhaqi, Ibn Xibbaan, Xaakim, Sheekh Alalbani, meelo kala duwan raxmatullahi calayhi waraxmatullahi calayhim jamiican, culimada Ilahay wada naxariistay ayuu isna ku saxiixiyey xadiiskan. Waxaa ka mid ah Saxiixu Targhiib watarhiib raqamka 1491. Waxaa ka mid ah meelaha sheekhu xadiiska ku saxiixiyey Saxiixu Atirmidi, Sunan Tirmidi. Waxaa kaloo xadiiskan isna saxiixnimo ku xukumay Shucayb Alarnauuti tacliiqiisa uu ku leeyahay Sunana Imaami Axmed. Calaa kullin, xadiisku waa xadiis sugan oo haabita weeye. Marka la leeyahay laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, ratban maxaa looga jeedaa min dikri illah? Inuu carabku ka qoyan yahay Ilahay dikrigiisa. Waxay culimmadu yidhahdaan waa kinaaya laga kinaayoonayo shayga inuu carabkaagu daa'imo, inuu ka sii qoyan yahay, yani raadkiisii baa sii qoyan. Macnaa waxa weeye waa wax hadda la sameeyey, yani had iyo goor markaa Ilahay mid xusaya noqo. Qofka muslimkaana saynu arki doonno noloshiisaba waxaa laga rabaa inay noqoto nolol ku salaysan Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala, yani Ilahay xusidiisa nolol ku salaysan oo asaaskooda yahay inay noqoto ayaa qofka muslimkaa laga rabaa. Saxaabiga xadiiskan wariyay Cabdullahi bnu Busrin markuu ka tarjamaynayey Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Siyarka wuxuu leeyahay saxaabigan waxaa la odhan jiray Cabdullahi bnu Busrin ibni Abi Busrin Abu Safwaan Almaazini, saxaabi mucamara buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aadka maaragtay Ilahay cumriga u siiyey. Arrin mucjizo ah yaana ka sugnaatay maaragtay saxaabiga iyo noloshiisa aan tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Saxaabigu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Shaam degtay, Xams magaalada la yidhaahdo. Wuxuuna ahaa baa la yidhi saxaabigii ugu dambeeyey ee Shaam ku geeriyooda radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigan axaadiis aad u badan lagama warin, axaadiis aad u badan lagama warin. Waxaa la dhalatay laba saxaabi oo midna la odhan jiray Catiya, midna Samaa. Labadaa iyo aabbihiiba asxaabtii nabiga ka mid ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka qayb gashay duulaankii wakhtiga khilaafada Cuthmaan bni Cafaan radi Allahu canhu, Mucaawiye uu hogaaminayey, duulaankii Qubrus, jasiiraddan hadda loo yaqaano ee Turkida iyo ay isku haystaan nimankan Griiga la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah baa la yidhi simaadkiisa daahirka, calaamaadkiisa muuqda, kaana yuraa fii wajhi atharu sujuud, sujuudda raadkeeda ayaa wejigiisa laga arki jiray baa la yidhi. Saxaabigaas maalin baa aabbihii marti qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aad u da'yar. Saxaabigu markaa wuxuu ka sheekeeyey, waa xadiis dheer, hadda waxba isaga u gudageli mayne, in nebiga la marti qaaday, cuntadii la siiyey, wax la mida. Kadib baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu madaxa u salaaxay ayuu wuxuu nebigu yidhi: yaciishu hada algulaamu qarnan, inanka kani wuxuu noolaan doonaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qarni, yacni 100 sano noolaan doonaa. Saxaabigaas waxaa la yidhi markaa facaasha 100 sana, wuxuu noolaaday 100 sano, yacni sidii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa wiil yara oo kura yara yaa nebigu yidhi wuxuu noolaan doonaa 100 sano, sidii nabigu u sheegay bayna u dhacday. Xagga geeridiisa saxaabigaas, Umu Hishaam Ataa'iya ay nooga warramayso waxay tidhi: ra'aytu Cabdallaahi bna Busrin yatawada'u, waxaan arkay Cabdallahi bni Busrin oo weysaysanaya, fakharajat nafsuhu radia Allahu canhu, isagoo markaa weysaysanaya ayay naftu ka baxday. Ilaahi subxaana casa wajalla ha u naxariisto saxaabigaas. Waxaa la yidhi 99 sano ayuu ku dhintay oo ku geeriyooday. Saxaabiga xadiiska warinaya saxaabigaas. Xadiiska kani wuxuu leeyahay riwaayaad kala duwan, siyaalo kala duwan ayaa xadiiskan loo wariyey. Waxaa dhici karaysaa qisasku inay tacadudeen.
Waxaa kaloo dhici karaysa inay qisadu isku mid tahay, laakiin saxaabi kastaba intii uu ka wariyey ama intii uu isagu maaragtay ka xasuusto uu markaa inooga soo guuriyey. Waxaynu tilmaami doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala qisaskaa wax ka mid ah ayaan tilmaami doonaa biidni illah, ama riwaayaadkaa wax ka mid ah. Riwaayadda Imaam Axmed uu warinayo waxay tilmaamaysaa ana acraabiyan qaala yaa rasuula Allah, nin acraabiya ayaa nebiga u yimi, nin reer miyi ah. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali afdalu, acmaasha keebaa ugu fadli badan? Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, an tufaariqa addunya walisaanuka ratban min dikri illaah, inaad adduunyadan ka tagto iyadoo carabkaagu uu ka qoyan yahay Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaad markaa arkaysaa, yani waxaa nebiga weydiinaya nin caraabiya oo leh acmaasha teebaa ugu fadli badan. Riwaayadda horena waxaan aragnay ninka caraabiga nebiga inuu weydiiyey shareecadiiba ay ugu fara badataye maxaan ka sameeya? Waxaa kaloo isla Musnad Imaam Axmed ku soo arooray in nebiga ay u yimaadeen caraabiyaani, laba ninoo reer miyi, faqaala axaduhumaa, oo markaa mid ka mid ihin uu yidhi, man khayru rijaal, dadka yaa u khayr badan rasuulka Ilaahay? Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ninka cumrigiisu uu dheeraado, cumri wanaagsan la siiyo, camalkiisuna wanaagsanaado, ninkaasaa ugu wanaagsan dadka. Markaasaa ninkii kale reemiyigan isna wuxuu yidhi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calayna fabaabun natamasaku bihi, diintii rasuulka Ilahi waa nagu badatae hal baab oo aanu qabsanno, baabkaasoo jaamic ah oo diintii oo dhan kulminaya noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi caza wajal. Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyhi isla riwaayadan lafteeda uu tasiixinaya saxiixu targhiib watarhiib. Waxaa kaloo jirta riwaayad kale oo uu warinayo Jaabir ibnu Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, oo Cabdullahi ibn Busrin aan ahayn, oo uu Jaabir leeyahay, anigaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, akhbirnii can afdali alacmaal, rasuulka Ilaahayow acmaashata ugu wanaagsan iiga warran, wa aqrabiha ila Allah, ilaahayna ugu dhow, camalka Rabbi ugu jecel yahay ee ugu wanaagsan iga warran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an tamuuta walisaanuka ratbun min dikri illah, inaad dhimato iyadoo carabkaagu ka qoyan yahay Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa. Imaamu Tabaraani Mucaad ibnu Jabal isla Mucaad wuxuu ka warin maaragtay riwaayaduu soo guuriyey waxay leedahay, wuxuu yidhi nebigan waxaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ayu lacmaali axabu ila Allah. Riwaayaddii hore waxay ahayd ayu lacmaali afdal, tanna waxa weeye ayu lacmaali axabu ila Allah, camalkeebaa alle loogu jeceliy. Nabigu markaas wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, an tamuuta walisaanuka ratbun min dikri illah, inaad dhimato carabkaaga oo ka qoyan Ilaahay subxaanahu caza wajalla dikrigiisa. Waxaan ku khatimaynaa riwaayadkaas riwaayada Abi Hurayra. Wuxuu yidhi, baynamaa huwa jaalisun daata yowmin, nebigoo maalin fadhiya calayhi salaatu wasalaam, id ataahu rajul, markaasaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, callimnii shay-an waaxidan anjuu bihi, rasuulka Ilahi waxaad iiga warantaa hal shay oo aan ku badbaado oo aan igu badan, fa ansaa, oo marka aan ilaawo, hal shay oo aan igu fara badan oo aan ilaawo, haddana maca daalika aan ku badbaado iiga warran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi xataa tamuuta, yacni carabkaagu yuu ka maaragtay ka suulin Ilaahay dikrigiisa ilaa aad ka dhimato. Markaasuu wuxuu yidhi, wayakfiinii dalik, oo rasuulka Ilaah intaasi miyay igu filan tahay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam wayafdulu canka, bal waaba kaa badan tahay. Riwaayaadka xadiisku aad bay u tiro badan yihiin iyo shawaahidiisu kama goyon karno, laakiin intaa haddaad isku xooriso, isku soo ururiso, waxaa kuu muuqanaysaa dikrigu inuu yahay camalada ka u fadli badan, inuu yahay camalada ka alle loogu jecel yahay, inuu yahay camalka ku badbaadinaya, inuu yahay camal kooban. Waxaa kaloo kaaga muuqanaysa sida saxaabada nebigu ay ugu dadaalayeen waxa aakhiradooda badbaadinaya, maxaa i badbaadinaya, maxaa alle loogu jecel yahay, maxaan sameeyaa, ayaa kaaga muuqanaysa. Muxuu yahay dikri? Haddaan xadiiska macnihiisa garannay, dikri waa maxay? Maxaa dikri la yidhaahdaa? Maadadda dakara luqada carabiga, dakara yadkuru dikran wa dukran, masdarkeedu labadaaba waa ku yimaadaa, ficlan wa fuclan. Dakara waa xusuustay ama waa sheegay, yadkuru wuu xasuusanayaa ama wuu sheegayaa, dikran xasuus ama sheegid, wa dukran. Marka kelmaddan la isku warwareejiyo macnaheedu kama baxdo laba macne. Macnaha koowaad waxa way xusid carabka laga sheego, macnaha labaadna waxa xusuus qalbiga laga xasuusto. Wixii qalbiga laga xasuusto Waa la yidhahdaa dakara fulaanun kada, hebel waa xasuustay. Wixii carabka laga sheegana waxaa la yidhahdaa yadkuru kada, waxaasuu sheegaya. Khayr iyo shar wuxuu doonaba ha noqdee. Waxayna culimmada ahlu sarfigu ay yidhahdaan waa min baabi yani shuhratu dama, oo waa dakara yadkuru iyuunbuu ku yimaadaa. Xagga istilaaxa, xagga erey bixinta sharciga ah, culimmadu waxay yidhahdaan dikriga mashruuca aynu ka warrami doonno waxaa looga jeedaa kula qowlin siiqa lilhanaa'i waadducaa, hadal kasta oo Ilaahay lagu ammaanayo ama Rabbi subxaanahu casa wajal wax lagu weydiisanayo ayaa waxaa la yidhahdaa dikri la yidhahdaa. Ay maa tacabadana ashaaricu bilafdin mina yatacallaqu bitacdiimi illahi waathanaa'i calayhi biasmaa'ihi wa sifaatihi wa tamjiidihi wa tawxiidihi wa shukrihi wa tacdiimihi aw bitilaawati kitaabihi aw bimas'alatihi wa ducaa'ihi. Dikri waxaa la yidhahdaa wax alliyaale iyo wixii hadala oo markaa Ilaahay lagu weyneynayo oo lagu ammaanayo oo loogu xamdinayo oo waxa weye maaragtay loogu shukrinayo ama aynu wax ku weydiisanayno ama Qur-aanka akhrintiisa, kaasaa markaa waxaa la yidhahdaa dikri. Wixii ka soo haray markaa dikri noqon maayo. Mar haddii aanu hayn wax Ilahay lagu weyneynayo, markaa ma noqonayo dikri. Dikriga markaa innagu aynu ka hadlayno waa dikriga carabka laga sheegayo ee Ilaahay subxaanahu caza wajalla, yacni waxa weeye subxaana wa tacaala carabka laga xusayo oo laga weyneynayo. Inta haddaan kaga baxo dikriga, maxaa la yidhahdaa? Dikriga fadligiisu muxuu yahay? Dikrigu walow xadiiskii Cabdullahi ibnu Busrin uu inagu filan yahay, haddana laakiin dikrigu aad iyo aad buu u fadli badan yahay, in laysku tirtirsiiyana way mudanta. Kow, waxaynu ka soo dheeganaynaa Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, markuu sharxayo maqaamka dikriga, mujalladka labaad, safxadda 397, wuxuu tilmaamayaa 10 arrimood oo fadliga dikriga ku tusaya. Wuxuu sheekhu yihi raxmatullahi calayhi: wa huwa fi lqur'aani calaa 10 awjuhin. Fadliga dikrigu 10 siyaaloodoo kala duwan buu Qur'aanka ugu yimid. Mar wuxuu ku yimid marka koowaad alamru bihi mutlaqan wa muqayadan, in la is amray dikriga, yacni si guud la isu amray iyo in dikriye khaasa la is amray, intaba Qur-aanka waa ku soo arooray. Wixii Ilaahayna amrayna waa wax fadli badan dabcan. Waxaana u daliila aayadda Rabbi yihi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran. War kuwa mu'miniinta ahow, war Ilaahay in badan xusa. Mu'miniintiiow, in badan Ilahay xusa baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Qodobka labaada fadligiisa ku tusinaya wuxuu yahay annahyu can diddihi, in la inaga reebay yacni dikriga oo xasuusta Alle iyo Rabbi carabka laga xusa ah wixii ka soo horjeeda. Maxaa ka soo horjeeda? Annisyaanu waalghafla, in la is ilaawo oo qofku Ilaahayba u ilaawo oo qalbigiisa aanu ka xusin, carabkiisana aanu ka xusin. Waata Rabbi leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Wardadii ha noqonina kuwo Ilaahay ilaaway oo markaa Ilaahayna naftooda ilowsiiyey. Maxaa looga jeedaa naftoodii baa la ilowsiiyey? Waxaa looga jeedaa naftaada wixii maslaxad iyo dan ugu jirtay adduun iyo aakhira lagu ilowsiinaya. Markaasaa adduunyadaadina kaa dayacmaysaa, aakhiradaadiina ay kaa suulaysa. Si kastoo lagula taliyo ama kuwo kula taliya ama kuwo kuu caqli celiya lagu keeno, haddii dikrigii Ilaahay meesha uu ka maqan yahay oo aad Ilaahay ilowdo, naftaadii baad ilaaweysaa oo Ilahay baa naftaada ku ilowsiinaya adduunkeeda iyo aakhiradeedaba wixii dani ugu jiray. Qodobka saddexaad ee fadliga dikriga ku tusinaya waxa weeye tacliiqu alfalaaxi biistidaamatihi, liibaantii adduunyo oo maaragtay adduunyada fitanteeda inaad ka badbaaddo iyo tii aakhiro oo jannadii aba, labadaba waxaa lagu xidhay yacni waxay maaratay dikriga iyo Ilaahay oo la xuso baa lagu xidhay. Waata Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala: wadkuruu llaha dikran kaiira lacalakum tuflixuuna. Wardad yahow, in badan Ilaahay xusa, waad liibaanaysaan. Haddii markaan Ilaahay la xusin oo dikriga Ilahay aan la badin, macnaheedu marka waxa weeye liibaantii meesha waa ka baxaysaa. Waxayna tusinaya fadligiisa oo qodobka afraadi wuxuu yahay athanaa'u calaa ahlihi, ehelkiisa in la ammaanay, dadka Ilaahay xusa in la ammaanay oo Ilahay Qur-aankiisa ku ammaanay. Cid aan maaragtay camal aan faadil ahayn aan ku guda jirin haddee la ammaani maayo. Wuxuu Rabbi leeyahy: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa ragga in badan Ilaahay xusaya iyo dumarka in badan Ilaahay xusaya, acadda Allahu lahum makfira, Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn ayaa Rabbi u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ina tusaya fadligiisa oo qodobka shanaada alikhbaaru can khusraani man laha bihi can gayrihi, in la inooga warramay ciddii dikriga ka mashquusha oo wax kale ku mashquusha inay khasaartay ciddaasi.
Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Walmuminiintiyow, awlaaddiinna iyo maalkiinnu yaana idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Cidda waxaa samaysaa oo cid khasaartay weeye. Awlaaddoo la tarbiyadeeyo oo si wanaagsan loo ababiyo miyaanay camal saalix ahayn? Xaqan waa camal saalixa weeye, laakiin haddana camal saalixa adoo ku guda jira ayaa haddana waxaa lagaa rabaa inaad dikriga Alle aanu xataa camalkaasi kaa mashquulin. Maxaa yeelay, maadaamuu dikrigu yahay acmaasha ka u fadliga badan, sida aynu tilmaami doonno insha Allahu tacala, ahlulcilmiga in badan oo ka mid ay qabaan, inaad kii u fadli badnaa aad kaga mashquusho mid laga fadli badan yahay, dee waa arrin laga wanaagsan yahay. Saa darteed baa markaa Rabbi leeyahy: war maalkiinna iyo awlaaddiinnu yaana idinka mashquulin Ilahay dikrigii. Bal ka warran qof wax mashruuca ku mashquulsan baa la yidhi wuuba khasaari karaa haddii uu wixii ka wanaagsanaa uu kaga mashquulo. Bal ka warran haddaad kaga mashquusho Ilahay dikrigiisa laqwi iyo qiila waqaala iyo been iyo xan iyo waxaan laga soo horka laaban karin haddaad kaga mashquusho, bal ka war, shaki waxaanu ku jirin inaad kuwan ka khasaaro badnaanayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ina tusinaya Ilaahay fadliga uu dikriga u sheegay oo maaragtay, Allah mustacaan, qodobka toddobaada ama qodobka lixaada cafwan: jacala Allahu dikrahu bihim jazaan lidikrihim lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isaga xusa abaalmarinaha uu siiyey waxaa ka mid ah inuu isaguna xusi doono. Waa fadiilada ugu weyn. Addoon yaroo daciif oo miskiin oo Rabbigii weynaa maaragtay isaga abuurtay uu xusayo oo sheegay. In Ilaahay ku sheego oo magacaaga sheego oo malaa'ig kugu ag xuso ama isaguba naftiisa kugu xuso waa fadiilo aan la gaari karaynin weeye. Waxaana lagu gaari karaa keliya fadliga iyo darajadaas Ilahay dikrigiisa subxaanahu wa tacala ee Rabbi in la xuso. Maxaa u daliila mas'alada? Waxaa u daliila xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaad qur'aana. Rabbi wuxuu leeyay: fadkuruunii adkurkum. War dadyahow i xusa, waan idin xusayaaye. Haddaad i xustaan waan idin xusayaa. Qof Rabbi xusayana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waa liibaanay. Qof Rabbi weynu xusayo oo waxa weye naftiisa ama malaa'igtiisa ku xusayo, qofkaa waxay qof xifdisan oo Ilahay ilaaliye wey subxaana wa tacaala. Qodobka toddobaad oo fadliga dikriga ina tusaya wuxuu yahay alikhbaaru annahu akbaru min kulli shay, in laga warramay camal kasta inuu ka wen yahay dikrigu, dikrigu wax kasta inuu ka wen yahay, camal kasta inuu ka fadli badan yahay. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaa ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Waxaa la nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii lagu waxyooday dadka u sheeg oo kitaabkaho akhri, salaadana oog, salaadda xumaatada iyo munkarkay reebtaa, dikriga Alle ayaase ka weyn. Culimmada mufasiriintu waxay isweydiiyaan ficilkan afcalu tafdiilka ah, dikriga Alle ayaa akbaru ka weyn, muxuu ka weyn? Wixii uu ka weynaa lama sheegin. Ma salaaddii lasoo sheegay buu ka weyn yahay mise wax kasta buu ka weyn yahay? Culimmadu afar qowl bay mas'aladaa ka dhiibaan. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi caleyh baynu weli ku guda jirnaa. Yacni waxa maaragtay wuxuu ka sheegay fadaa'ilu dikriga, afarta qowl ba isagaa soo raraya. Wuxuu leeyahy: wala dikrullahi akbar, Ilahay dikrigiisa ayaa weyn. Waxaa looga jeedaa ana dikra Allahi akbaru min kuli shay, fahuwa afdal الطaacaat liannahu almaqsuudu biaacaati kulliha. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastuu ka weyn yahay, maxaa yeelay acmaashoo dhan buu ugu fadli badan yahay. Waa nuxurkii iyo ujeeddada taacada laga leeyahy. Taacada iyo cibaadadaba ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa in Ilahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, tawaafka iyo sacyiga iyo orodka iyo acmaashan xajka lagu samaynayo inaynu iska orodno un looma jeedo, inaynu maaragtay, Allah mustacaan, dhagax turtuurno keliya looma jeedee, inaynu Ilaahay ku xusnaan looga jeedaa. Rukuucdan iyo sujuuddan iyo istaaggan iyo fadhigan iyo xarakaadkan aynu salaadda gudaheeda samaynayno loogama jeedo inu xarakaadka inaan samaynee, inaynu Ilaahay ku xusnaan looga jeedaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed dikrigu akbaru min kulli shay, camal kastuu ka fadli badan yahay. Kaasi waa qowl. Wuxuu kaloo sheekhu leeyay, waxaa kaloo looga jeedi karaa, culimada qaarkood qabaan, annakum idaa dakartumuuhu dakarakum fakaana dikruhu lakum akbaru min dikrikum lahu. Haddaad Ilaahay xustaan oo aad Rabbi qalbigiinna ku xustaan ama carabkiinna aad ku xustaan, Ilaahayna waa idin xusaya. Xuska Rabbi uu idin xuso iyo xuska idinku aad Ilaahay xustaan, keebaa weyn labadaa? Wala dikrullaahi akbar. Xuska Rabbi uu idinka idin xuso ayaa ka weynka idinku aad Rabbi weyne xusaysaan subxaana wa tacala. Maxaa yeelay idinku addoommo masaakiina baa tihiin oo ducafo ah, oo inaad Ilaahay xustaan xaq iyo waajib weeyaan. Laakiin Rabbi inuu idinka idin xuso waa fadiilo iyo karam iyo waxa weye Ilaahay subxaanahu caza wajalla darajo uu idin gaadhsiiyey.
Waxay markay yidhahdaan waladikru llahi akbar, haddii macnahan dambe lagu fasiro, waa masdarkii almasdaru almudaafu ila alfaacil, waa masdarkii oo loo idaafiyey faacilkiisii. Oo waxaa looga jeedaa dadka luqada garanaya anfacaysaa, dakara allaahu cabdahu halkii laga odhan lahaa addoonku, dakara allaahu rabbi baa xusay, cabdahu addoonkiisa, oo faacilku alle yahay, ayaa ficilkiina masder laga dhalaaliyey oo dikri la yidhi, faacilkiina alla, faacilkii oo rabbi aana dikrigii loo idaafiyey. Markaasaa la yidhi wala dikrullah, yacni xuska uu rabbi idin xusayo, idinka rabbi idin xusayo ayaa akbaru ka weyn xuska idinku aad ilahay xusaysaan subxana wa tacala. Kaasina waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad culimmadu waxay yidhahdaan waxaa looga jeedi karaa salaaddu waxay kulansanaysaa baa la yidhi, ama salaaddu ay kulansanaysaa laba arrimood: inay inaga reebayso fuxshiga iyo xumaatada, iyo inay kulansatay ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Labada arrimood bay salaaddu kulansatay, labada arrimood bay salaaddu wadataa: inay fuxshiga iyo xumaatada kaa reebto waa qodob, iyo qodobka labaad in ilaahay dikrigii subxaana wa tacaala ay kulansatay. Labadaa marka la isbarbar dhigo, keebaa weyn? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar iyo dikrigii salaadda ku guda jiray, keebaa labadaa weyn? Tiibay jawaab u tahay oo waxa weeye walaa dikrullahi akbar, inay idinka reebayso fuxshiga iyo xumaatada oo idin toosinayso waxa ka weyn inay dikri ilaahay wadato oo rabbi aad ku xusaysaan subxaana wa tacala salaadda. Qodobka sideed, walaalayaal, waxyaalaha ina tusinaya yacni dikriga fadligiisa, wuxuu leeyahay Sheekh Ibnulqayim raxmatullahi calayhi, rabbi wuxuu dikriga ka yeelay camal kasta mid lagu furfuro laguna khatimo. Bal weysada fiiri, bismi illahi baad ku bilaabaysaa. Bal salaaddii fiiri, allahu akbar baad ku bilaabaysaa. Bal fiiri xajkii, labayk allahuma labayka baad ku bilaabaysaa. Yacni waxa weye acmaashii saalix ahayd oo dhan dikrigii baa lagu bilaabayaa, oo dikrigii baa oo salaaddii assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ducaa baad ku khatimaysaa. Dikri baa lagu bilaabayaa oo dikri baa lagu khatimayaa. Cibaadaadkii ilaahay subxaanahu casa wajalla uu inoo sharciyey, weliba kuwoodii waaweynaa, maxaad ka malaynaysaa kuwii yaryaraa? Soomkii markuu rabbi ka warramayey, rabbi wuxuu yidhi walitukmiluu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Soomka waxaa la rabaa inaad ilaahay ku dhex xustaan. Xajkii wuxuu rabbi yidhi faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru allah, markaad mashaacirtii iyo acmaashii xajka aad dhammaysataan ilaahay xusa. Oo qofku markuu xajka ku jiray miyaanu rabbi xusayn? Ma ilahay waa xusayey, laakiin xusku nihaaye ma leh. In rabbi la xuso zaman gaarana kuma xidhna, makaan gaarana kuma xidhna, waa cibaado fii kulli makaanin wa zaman lagaaga baahan yahay. Meel kasta aad ku gudan karayso, xataa wakhtigaad musqusha gelayso maxaad ku gelaysaa? Dikri ilahay baad ku gelaysaa. Bismi illaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuth walkhaba'ith. Maxaad kaga soo baxaysaa? Dikri ilaahay, gufraanaka baad kaga soo baxaysaa. Intaa wixii u dhexeeyo dee meeshaa rabbi aan lagu xusi karina maxay ka dhigan tahay? Dikrigii aad ku bilowday iyo kii aad ku dhammaysay baa kuu soconaya wey, bimacna kii aad ku bilowday kaad ku dhammaysaa kuu soconaya. Salaaddii maxaa rabbi yidhi subxaana wa tacaala? Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Markaad salaaddiina dhammaysataan, war ilaahay xusa idinkoo jiifa iyo idinkoo taagan iyo idinkoo maaragtay waka. Yacni maaha hadda inagu saynu haysano in badan inaga naga mid yihiin, wakhtigu ilaahay xusaabo waa inta yaruu tukanayo. Salaaddu waa catabadii koowaada islaamka wey. Haddii iyadaad ka tagto dee islaamnimadaadiiba khatar bay ku jirtaa. Laakiin waxa la isku dhaafay lagu kala tegey waxa way qofkan waajibaadkii gudanaya ee islaamkii arkaantiisa ka soo baxaya muxuu talow ku darsaday? Taa weeye ta la isku dhaafay. Markaasaa rabbina leeyahy markaad salaadda dhammaysataan ilaahay xusa subxaana wa tacala. Walihaada ayaa nabigeena Maxamed calayh isalaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo kelmadda ugu horraysuu odhan jiray, sida inta badan culimmadu qabaan raajixana insha allahu tacala, waxay tahay inuu odhan jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Muxuu ilaahay ka dembi dhaaf weydiisanayaa? Ilahay buuba xusayey, wuxuuba ku jiray min afdali acmaali aljawaarix, yacni xubnaha acmaasha laga sameeyo ta ugu wanaagsan ama midda kuwa ugu wanaagsan midda ka maaragtay mid ka mid oo salaadaabuu nabigu ku guda jiray. Muxuu ilaahay ka dembi dhaaf weydiisanaya? Wuxuu ka dembi dhaaf weydiisanayaa marka koowaad salaaddii iyo cibaadadii sidii rabbi inaga rabay uma gudan karno. Marbaa qalbigaagu mashquulaya, rabbi baad hortaagan tahay, inuu rabbi kugu weynaaday ahayd, marbaa qalbigaagu mashquulaya, uma habboona. Yacni waxa weeye maaragtay rabbi weyne subxaanahu casa wajalla umana beegtoona inagoo hortaagan inaynu haddana iska ilowsannahay. Qof haddaad hortaagan tahay insaana, walilahi almathalu laclaa, bani aadam yaroo daciifa miskiin haddaad hortaagan tahay uuna ku arko inaadan u jeedin oad meelo kale ku mashquulsan tahay, ma kaaga raali noqonayaa sidaa? Markay ugu yar tahay, war maxaad isu kay dhaafinaysaa buu ku odhan.
Bal Rabbi weyne ka warran subxaana caza wajal, adigoo hortaagan oo doomaha gar haranaysa ay Soomaalida odhan jireen, adigoo hortaagan oo umuuro kale iskaga mashquulsan, faatixada carabkuun iska bartuun akhriya, alxamdulilah rabbi alcalamin arraxmaan arraxiim, taa iska daldalaya, laakiin qalbigaagii maca daalika dana uu maqan yahay. Insaanku isagoo xataa cibaadadii ku guda jira ayaa cibaadadu sidii ay ku wanaagsanayd ee Rabbi inaga mudnaa aynaan u gudanayn. Naqsiga iyo ceebtaas ayaa markaa istikfaartaasi ay ka tahay maaragtay Allah mustacaan ka mid u tahay. Wuxuu kaloo nebigu u istikfaarsanayaa in la ina barayo in aynu xaaladda aynu cibaadada ku jirno marka aynu ka baxno inaynan xaalad cusub gelin. Markaa salaadda ka baxdo sax, addoon Ilahay ku xidhan baa tahay, laakiin markaad salaadda ka baxdo macnaheed maa inaad xaalad cusub gashay oo aad iska farandullaynayso saad doonto aad yeelayside, waa inaad towbaddii iyo istikfaartii iyo dikrigii aad kusii jirtaa wey. Albaabkan aad ka soo baxday albaab kale aad sii furanaysaa wey macnuhu. Ayib, jumcadii muxuu Ilah yidhi subxaana caza wajal? Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Maxaa lagu soo khatimay? Wadkuruu llaha kaiiran. Marka aad maaragtay salaadda jumcada aad ka baxdaan, adduunkaa kala faafa oo wabtaquu min fadli illahi wadkuru llaha kaiiran. Adduunka intaad ku kala faaftaan markaad salaadda jumcada gudataan, risqigiinana doona, Ilaahayna xusa subxaana wa tacala. Adoo suuqaaga jooga Ilaahay xus, adoo waddadaada maraya Ilaahay xus, adoo maaragtay Allah mustacaan xaajadaada gudanaya Rabbi xus subxaana caza wajal. Waxaad arkaysaa marka dikrigu inuu yahay wax acmaashii saalixa ahayd oo dhan lagu bilaabayo oo lagu khatimayo ku dhex jira wey. Qodobka sagaalaad ee ina tusaya dikriga fadligiisa ee Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi caleyh uu soo guurinaya waxay tahay in laga warramay alikhbaaru can ahlihi biannahum hum ahlu lintifaaci biaayaatihi wa annahum ulu lalbaabi duuna gayrihim. Inuu Rabbi ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka dikrigiisa ku intifaacaya ee Qur-aanka uu wax u tarayo ee waanada wax ku qaadanaya waa dadka Ilaahay xusaya keliya weye subxaana wa tacala. Mar haddaad ahlu khaflo tahay, Qur-aan kastoo la akhriyo iyo xadiis kastoo laguu sheegaa in Ilaahay hanuun kula doono mooye wax badan kaa bedeli maayaan. Laakiin haddaad ahlullaahi tahay oo qof marka horeba Rabbi xusayay aad tahay, haddii markaa wax lagu xasuusiyo waad xasuusan doontaa insha Allah. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Waxaa Ilaahay adduunku aayaad iyo cibrado iyo wax waaweyn u dhigay, waxaa ku cibro qaadanaya baa la yidhi kuwa caqliga oo saaxiibka ah. Waa kuwee kuwa aayaadka ku cibro qaadanaya kowniga ah iyo aayaadka sharciga ah kuwa ku cibro qaadanaya kuwe weeye? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo maarata mar kastaba kuwa Rabbi xusaya weye subxaana wa tacaala. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu yahay annahu jacalahu qariina jamiici alacmaali asaalixati wa ruuxahaa. Waxaa laga yeelay dikriga acmaasha saalixa oo dhan mid ku dhex jira, waana ruuxdii iyo dhuuxii acmaasha saalixa aw. Intaa haddaan kaga baxo 10ka qodoba Sheekh Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi caleyhi uu sheegay, iyagaa inagu filan, laakiin waxaan xoogay dul mari doonaa biidni illahi insha Allahu tacala nusuus iyo axaadiis nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaysa fadliga uu leeyahay Rabbi oo la xuso oo xuskiisa lagu mashquulo iyo dikrigu fadliga uu leeyahay. Fii saxiixi Albukhaari can Abi Muusa Alashcari, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusaya iyo kaan Rabbi xusayni waxay maaragtay isu yihiin sidii mid dhintay iyo sidii mid nool oo kale. Ruwaadka qaarkood waxay soo guurinayaan beytka Ilaahay lagu xuso, guriga Rabbi lagu xusay, kaa Rabbi lagu xusuni waa sidii maaragtay guri laga dhintay iyo guri lagu nool yahay oo kale weeye. Xadiis muttafaqa ee sixadiiska laysku itifaaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, can Abi Hurayra, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: Rabbi wuxuu leeyahay, dadow, Rabbi wuxuu idin leeyahay: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu ida dakaranii, faida dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysta baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu addoonkaygu iga malaysta baan ahay. Hadduu i xuso oo naftiisa igu xuso isagoo keligiisa, anna keligay baan xusaa. Hadduu jamaaco igu dhex xusana, aniguna jamaacan ku dhex xusaa baa Rabbi leeyahay subxaana caza wajalla. Jamaacadaasoo laakiin maxay ka khayr badan kuwa isagu aniga igu dhex xusay. Waxaa kaloo Mucaad bnu Jabal radi allahu canhu nabiga ka warinaya calayh isalaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfidati wa min an talqawuu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Faqaaluu: ya rasuula Allah, Faqaaluu balaa ya rasuula Allah. Faqaala sala allahu alay wasalam: dikru llah. Wuxuu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: miyaana idinka warramaynin acmaashiina ka ugu wanaagsan ee ugu dahirnaanta badan ee miisaanka ugu korqaadka badan ee isaguna ugu koreeya, oo ka wanaagsan inaad dahab bixisaan oo fido bixisaan, oo ka wanaagsan inaad jihaad gashaan oo cadowga madaxa idinka garaaco idina aad ka garaacdaan, camal caynkaasa miyaana idinka warramaynin? Markaasay rasuulka ilahi: nacam. Markaasaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: dikrullah, ilahay inaad xustaan weeye. Axmed ibn Xambal ayaa musnadkiisa ku wariyey, Tabaraani fi lkabiir, Sheikh Alalbani raxmat ullah calayhi xadiiskan wuxuu ku seexinaya Saxiix uljaamic raqamka 5644. Jihaadku aynu ognahay inuu yahay dirwatu sinaami alislaam, meesha ugu sarraysa islaamka, baarka ugu sarraysa inuu yahay, ayaa haddana markuu qofku xataa jihaadkaa ku jiro baa maxaa Rabbi amraya subxaanahu caza wajal? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad gaalo la kulantaan, sugnaada baa la yidhi, in badanna Ilaahay xusa, inaad liibaantaan baa la arkaa. Jihaad buuba ku jiraa maxaa liibaantiisa loogu xidhayaa Ilahay dikrigii subxana wa tacala? Waxaa loogu xidhayaa yacni ruuxda iyo nuxurka cibaadaadku waa Alle in la xuso subxaana wa tacaala. Haddii qalbigaaguba engeg yahay oo aadan Allaba xusin, carabkan aadan ka xusin, qalbigan aadan ka xusin, cibaadaadkan la samaynaya ee maaragtay jawaarixda laga samaynaya nuxurkooda iyo ruuxdooda markaa waa maqan tahay. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu fi musnad Imaam Axmed, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: maa camila aadamiyun camalan qatu anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qof ma sameeyo bani aadam ihi camal uga badbaado badan naarta, uga badbaadin badan inuu Ilahay xuso subxaana wa tacala. Haddaad doonaysa naarta inaad ka badbaaddo, camalka ugu weyn ee kalifi kara naar in lagaa badbaadiyaa Ilahay dikrigii wey subxaana caza wajal. Waadna garanaysaan xadiiskii sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu, toddobada Ilaahay aakhira uu harhkiisa harin doono. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah, nin Ilaahay xusay isagoo meel maaragtay keligii jooga, dabeedna la ooyay xuskii Ilaahay xusay dartii, wuxuu ka mid yahay toddobada Ilahay subxaana wa tacala oo carshigiisa hadhin doono. Xadiis alqudsi ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: ibna Aadam, maa ansaftanii adkuruk watansaanii waadcuuka watahrubu ilaa gayrii waudhibu canka albalaaya wa anta muctakifun cala alkhataaya. Ya bna Aadam, maa taquulu gadan ida ji'tanii. Bal hadda hadalladan u fiirsada. Ibna Aadamow, maa ansaftanii baa Rabbi weyne leeyahay, sida xadiisulqudsigan lagu warinayo, ima aadan cadaalad samayn. Adkuruk, waan ku xusayaa, watansaani, adna waad ilaaweys. Yaa ku irsaaqaya? Yaa oxygentan ku siinaya? Haddii Rabbi weyne subxaanahu caza wajal iskaba kaa ilaawo, yaa masaalixaada adduunyo iskaba dhaaf, intaan tii aakhiraba la gaadhin kuu hagaajinaya? Waan ku xusayaa oo adna waad i ilaaweysaa. Wa adcuuk, waa kuu yeedhayaa, waxaan ku leeyahay yacni waxa weeye maarata istajiibuu lirabbi, war Ilahay ajiiba, ya waxaan idin leeyahay ibarya oo ixusa. Wa tahrubu ilaa gayrii, adna cidaan aniga ahayn baad u cararaysaa. Wa udhibu canka albalaaya, imtixaanada adduunyada iyo balaayaadkeedaan kaa kaxaynaya. Wa anta muctakifun cala alkhataaya, adigoo ku duldangiiga macsidayda iyo dunuubtayda, adoo ku duldangiiga wixii aan kaa reebay, adoo dul fadhiya ayaan haddana balaayo iyo dhibaato o dhan ku dhaafinaya. Ya bna Aadam, maa taquulu gadan idaa ji'tanii, barri markaad ii timaaddo maxaad ii odhan doontaa? Barri markaad ii timaaddo waxa aad ku jawaabi doontaa muxuu noqon doonaa? Hadal culus weeye, waa inaan u diyaarsano jawaab. Fii saxiix Albukhaari ee Abi Hurayra waxaa kaloo nabiga lagu warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu inoo soo guuriyey xadiis alqudsi. Rabbi wuxuu leeyahay: ana maca cabdii xayumaa dakaranii wataxarakat biya shafataah. Anugu waxaanahay addoonkayga maciisaanahay, meel alliyaalay meesha ugu xuso oo carabkiisu maaragtay uu xuskayga ku dhaqdhaqaaqo maciisaanahay. Maciyada Ilahi subxana caza wajal waxaa lagu mutaystaa inaad Ilahay xusto subxaana wa tacaala. Nebigu isagoo maalin safar ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, fi saxiixi Albukhaari, fi saxiixi Muslim cafwan, ayaa nebigu wuxuu soo maray Madiinana ku soo socda, waxaa ku soo baxday buur. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni maaragtay kaasi waa buurtii Jumdaan la odhan jiray. Haadaa Jumdaanu, buurtaa Jumdaan la odhan jiray, kaasi waa Jumdaan. Sabaqa almufariduuna, kuwa mufaridiinta la yidhaahdaa way hormareen baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Kuwaas waa dheereeyeen, cidi kama hormari karto. Markaasaa la yidhi rasuulka ilahi: wama almufariduun, mufaridiintu maxay yihiin?
Markaasaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kuwa in badan Ilaahay xusaya, rag iyo dumarba. Fii musnadi Bazaar ibni Cabaasin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man cajiza minkum can illeyli an yukaabidahu, wabakila bilmaali an yunfiqahu, wajabuna can ilcaduwi an yujaahidahu, falyukthir dikra Allahi. War qofka habeenkii inuu cibaadaysto awoodi waayeyo oo hurdada ka kici kari waayeyo, maalkiisana ku bakhaylayo, cadow inuu la jihaadana ka baqayo, Ilahay dikrigiisa badi. Saas baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ahla asamaa'i yarawna buyuuta ahli dikri tudii'u lahum kama tudii'u alkawaakibu liahli alardi. Yacni sida innagu aynu xidiguhu inoogu ifayaan aynu ifsanayno ayaa guryaha Ilaahay laga xusana ay malaa'igta ugu ifayaan baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imisaa guri madow talo, imisaa guri madow oo kii gaalka iyo kii muslimkaba labaduba ay madow yihiin, oo daan Ilaahay lagu xusaynin, lagu tukanaynin, qur-aan lagu akhriyaynin, lagu tasbiixsanaynin. Imisaa insha Allahu tacaala guri ifaya. Dabcan guryahaasina waxay kala u iftiin badnaanayaan, u kala iftiin badnaanayaan sida loogu kala xus badan yahay Ilaahay subxaanahu casa wajal, oo dadka gurigaa ku noolay sidaa Ilaahay u xusaan, siday u tiro badan tahay oo u dheer tahay oo u wanaagsantaho sunnada u waafaqsan tahay, sidaas ayaa guryuhuna u kala nuuraya iftiin badnaan doonaan. Can Abi Hurayra wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim: ina lilahi malaa'ikatan sayaara wa fudalaa'a yaltamisuuna majaalis adikri. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy malaa'ig adduunka wareegaysa, wax kale malaa'igtaasi raadin mayso, waxay raadinayaan meel majlis oo la fadhiyo oo Ilaahay lagu xusayo. Fadhi kudiri raadin maayaan, qabiil la maagayo ama qof la maagayo, cid la maagayo raadin maayaan, fitno iyo maaragtay wax isku horkeena raadin maayaan. Waxay raadinayaan Ilaahay subxaanahu casa wajalla dikrigiisa, meel Ilaahay lagu xusayay raadinayaan. Taleefon gabadh ku hadlayso oo gabarh kale gurigeed ay ku baabiinayso raadin maayaan. Meelaha shayaadiintaa soo xaadirta, nin nin la hadlayo oo dagaal qabiil uga sheekaynaya ama fitan kale inuu dhex dabaasho uga sheekaynaya, meelaha majaalista shayaadiintaa ku badata wey. Laakiin malaa'igtana waxay raadinayaan meel Ilahay lagu xusayo subxana wa tacala. Nabigu wuxu yidhi sal alla alay slam: faida atow calaa majlisi dikrin, markay majlis dikri yimaadaan, meel alle lagu xusayo markay yimaadaan, markaasay isu soo ururaan oo baalasha isdul saaraan ilamaa ay samada gaadhaan. Markii majliskaasi dhammaado oo ay Rabbi u tagaan subxaana wa tacala, baa Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa: min ayna ji'tum wahuwa aclam. Isagoo Rabbi u ogaal badan buu wuxuu yidhahdaa: xaggaad ka timaadeen? Markaase waxay yidhahdeen: rabbanaa, waxaa Rabbiga now, ji'naa min cindi cibaadik yusabbixuunaka wayukabiruunaka wayaxmaduunak wayuhalliluunak wayastajiiruunaka. Rabbiyow, waxaanu ka nimi addoommo aad leedahayoo kuu tasbiixsanaya oo kuu taxmiidsanaya oo laa ilaha illa Allahu leh oo ku magan gelaya ayaanu ka nimid. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: maxay i weydiisanayeen? Markaasu wuxuu ay odhanayaan: Rabbi, waxay ku weydiisanayeen naar, waxayna kaa magangelayeen janno. Xadiisku waa dheeryahay, macnihiisu baan ka soo qaadaya. Markaasaa Rabbi odhanayaa: miyay arkeen jannada? Miyay arkeen naartase? Miyay arkeen? Markaasay leeyihiin maya. Markaasaa Rabbi odhanaya: bal ka warrama hadday arki lahaayeen. Markaasay malaa'igtu odhanayaan: intaa in ka badan bay markaa cibaadaysan lahaayeen. Markaasaa Rabbi weyne subxaana casa wajalla wuxuu ku odhanayaa: waxaad ka markhaati kacdaan annii ghafartu lahum wa actaytuhum maa sa'aluunii. Waxaad ka markhaati kacdaan inaan u dembi dhaafay wixii ay weydiisanayeenna aan siiyey, wa ajartuhum aanan ka badbaadiyey mima stajaaruunii, wixii ay iga magangelayeenna aan ka badbaadiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana casa wajalla inuu naar inaga badbaadiyo, inuu dunuubteennana dhaafo oo inoo naxariisto oo majliskan ka dhigo majlis dikri oo dacwada malaa'igta Rabbi inoo aqbala Ilahay ku weydiisanayna subxaana casa wajal. Intaa kadib baa marka malaa'igtu waxay odhanayaan: yaa Rab, ina fiihim cabdan khataa'an, addoon aad u gaf badan ayaa addoommaha ku dhex jira, jalasa ilayhim walaysa macahum, fadhiga unbuu la kulmay mooye e dadkaa kama mid aha isagu. Dadkaa wan wanaagsan ee aad Rabbi ow derajada intaa laagsiinayso kama mid ahe, wuu iskala kulmay oo meeshunbuu iska fadhiyey, ama saaxiib baa u yeedhay, ama bal meeshaa waxa lagu hayo soo fiiri, ama hadduu doono shar buuba u yimid. Markaasaa Rabbi subxaana casa wajalla muxuu odhanayaa? Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu odhanayaa: huwa aydan qad ghafartu lahu, isaga laftiisa waa u dambi dhaafay. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa qoom aad u fadli badanoo ka la fadhiistaa aanu khayr darro ka qaadayn. Inaad la fadhiisato addoon Ilaahay ku xasuusinayo, meel wanaagsan ku geynayaa, yani waxa weeye maaragta khayr darro ka qaadimay. Saxiix Muslim ayuu xadiiskaasina ku soo arooray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Mucaawiya wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: kharaja calaa maaragtay nebigu inuu maalin u soo baxay Xilqad saxaabadu ay fadhiyaan oo ay Alla ku xusayaan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad qabanaysaan? Markaasay yidhahdeen, Allaan u tasbiixsanayna, u taxmiidsanayna waka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Allah maa ajlasukum ilaa dalik, Allaan idinku dhaariye inaad Alla xustaan mooye wax kale meesha ma fadhidaan miyaa? Markaasay yidhahdeen, Allah ma ajlasana ilaa dalik, arrinkaa mooye wax kale meesha uma fadhino. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idinma aanan dhaarin inaan idin tuhmaysanayo hadalkiina aanan rumaysanayn, laakiin Jibriil baa hadda ii yimid fa akhbaranii, markaasuu wuxuu iga warramay ana Allaha yatabaaha bikum almalaa'ika, Ilahay inuu malaa'igtiisa idinku faanayo, inuu leeyahy bal addoommadaydaa fiiriya halkaa fadhiya ee aniga i xusaya, bal hadda fiiriya. Intaas waxaan u malaynayaa in ay himmada qofkii is ilaaway kor u qaadayso in sha Allahu tacaala, oo isxasuusanayo oo Rabbi xusi doono in badan in sha Allahu tacala biidni illah. Waxaan intaa uga gudbayaa, walaalayaal, dikriga iyo anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa. Dikrigu guud ahaan laba qaybood buu kala kacay: dikri mutlaqaha iyo dikri muqayada. Dikri mutlaqahoo guud, si guud la inoo amray, Ilaahay xusa, fadkurullaha, Alla xusa, sida Qur-aankoo la akhriyo iyo tasbiixda iyo waxa la midka ah, iyo dikri muqayada oo wax ku xidhan. Muxuu ku xidhan yahay? Ama zaman buu ku xidhan yahay oo wakhti gaaraa la sameeyaa, ama makaan buu ku xidhan yahay oo meel gaaraa lagu sameeyaa, ama xaalad buu ku xidhan yahay oo xaaladaasunbaa la sameeyaa, ama maxal buu ku xidhan yahay oo booskaasunbaa laga sameeyaa, ama sif buu ku xidhan yahay oo sifadaa la yidhaha loo sameeyo unbaa loo sameeya. Dikrigu waa labada qaybood wey. Waxaynu isweydiin karnaa, walow aan sharxayno, maxaynu ka faa'iideynaa inaynu labadan qaybood hadda iyo dikriga anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa aynu sheegno? Waxaynu ka faa'idaynaa laba arrimood insha Allahu tacala. Arrinka koowaad, waxaad kala garanaysaa alxasanu waalaxsan waalfaadilu waalafdal. Maxaa wanaagsan, maxaa laga wanaagsan yahay, maxaa fadli badan, maxaa kasii fadli badan? Qur-aanka haddaad u fiirstaan waxaad ku arkaysaan waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum fii suurati Zumar. Waxaad raacdaan waxa ugu wanaagsan ee Rabbi idin amraya subxaana wa tacaala. Ma wax aswa baa jira? Ma wax xun baa jira Rabbi idin amraya? Maya. Diinteennu waxay ku wareegaysaa awaamirta sharciga iyo nawaahiduga bayna xasanin wa axsan wa afdalin wa faadil, mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan, mid fadli badan iyo mid ka sii fadli badan. Marka dikriga laga hadlayo, Ramadaantoo kale calaa sabiili almithaal, waxaad arkaysaa qof muslim oo Ramadaantii cibaadaysanaya oo ku mashquulsan subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, subxana Allah, alxamdulillah, Allahu akbar, ku mashquul, waqtigiisaba intaa ku bixinaya. Waxay ahayd inuu ku mashquulo qiraa'at lqur'aanka waqtigan hadda la joogo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan maxaa Rabbi yidhi subxaana caza wajal? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaad arkaysaa mid Carafo jooga oo ku mashquulsan musxafkiibuu haystaa oo wuxuu rabaa inuu ka gaadhsiiyo inuu maaragtay khatimo. Kii hore cagsigiisa yahay. Maxaa ka wanaagsan kaana? Waxaa ka wanaagsan ka ku mashquulsan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, oo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, afdalu maa qaala alambiyaau, wixii ambiyadu yidhaahdeen kuwii aniga iga horreeyey iyo aniguba maanta oo kale, waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Goormaad kala saari kartaa marka keebaa faadil ah, keebaasi afdal ah, keebaa wanaagsan? Sax, inaad Carafo Qur-aan ku akhrisataa waa shay wanaagsan, laakiin maxaa ka sii wanaagsan? Inaad wixii nabiga ku mashquulay ku mashquusho, inaad Ramadaantu ku mashquusho, yacni tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil ood wakhtigaaga o dhanba ku bixiso, waa wax wanaagsan. Laakiin maxaa ka sii wanaagsan? Maxaa wattabicuu axsana ah? Yacni ka sii wanaagsan muxuu yahay? Inaad Qur-aankii iyo dikrigaad ku mashquusho. Waxaa kaloo baabkan inoo kala saarayaa inaynu kala garanno yacni dikriga iyo anwaacdiisa iyo zamanka uu habboon yahay iyo makaankan maxaa habboon iyo wakhtigan maxaa habboon iyo maxalkan maxaa ku habboon, yacni inaynu kala garanno. Waxay kaloo maaragtay, Allah mustacaan, aynu ka faa'iideynaa oo fadliga faa'iidada ku jirta ay tahay inaynu kala saarno bidcada idaafiga ah iyo sunnada maxdiga ah. Waxaa jira shay bidco diintu inaga reebtay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, kullu bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadigu. Bidcadu waa maxay? Waa shay aan la ina amrin, diintu ina amrin, oo dad ku cibaadaysanayaan, Ilahay bay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacala. Waa bidac, waa khuraafaat. Bidcadaasi laba way qaybsantaa: bidca asliya iyo bidca idaafiya. Bidca asliya waxa weeye shay aan sifadiisa iyo wasfigiisa iyo asalkiisa toonna diintu sharciyayn. Tacaynkaasa inta badan muslimiintu ma sameeyaan, laakiin ta lagu halaagsamay waa tee? Waa bidca idaafiya, waa maa kaana asluhu mashruuc wa wasfuhu hayru mashruuc. Asalkiisaa sharci ah, laakiin sifadan loo samaynayaan hadda bannaanayn oo diinta aan ku soo aroorin.
Maalan waxaad arkaysaa mid dikriyaya, muxuu ku dikriyaya? Huwa, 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 madaxuusa urxaya, yaa huwa, yaa huwa, huwa, huwa buu leeyahy. Markaad tiri war huwadatani waa maxay? Huwa marka la macneeyo waa isaga, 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 isaga. Iyo war isaga kan aad sheegaysaa waa kuma? Ma aniga, ma qof kala, ma cid maqanba? Huwadatani muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay huwadaasi dikrita ugu fadli badan wey. Muxuu sameeyey? Laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ilaa huwa oo isku macno ah, oo kelimatu tawxiid oo afdalu dikri ah bay yidhahdeen waa in iyadii lafteedii lasoo maaragtay jajabiyaa oo dabeedna laga soo reebaa Allah keliya laga soo reebaa. Mid baad arkaysaa marka Allah, Allah, Allah ku dikriyayo. Markaad tiri war maxaad ugu dikriyeysaa Allah, Allah keliya, lafdigaasoo lagu dikriyaa ma soo aroorin, waa in wax lagu xidho. Alle, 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 alle maxaa uga jeedaa? Miyaad ammaanaysaa? Miyaad baryaysaa? Maxaad uga jeedaa alle? Subxaan Allah haddaad tira waa la fahmaya oo Allah xumaan ka nasahan. Alxamdulillah haddaad tira waa la fahmaya. Allahu akbar haddaad tira waa la fahmi. Laakiin Allah oo keligeed meel quturan maxaad uga jeedaa markaad tirahdo? Wuxuu ku leeyahay laa ilaaha ila allahu ba allahu laga soo reebay. Waxaa la leeyahay waa bidca idaafiya taasoo kale, in lafduljalaalaha oo magacii rabbi weyne ah saa dikri looga dhigto ma soo aroorin baan leenahay. Kitaabkana kuma taallo, sunnada nebigana kuma taallo sala allahu calayhi wasalam. Kaa waxaa ka sii daran kale laa ilaaha ilaa huwa baa huwa laga soo reebay, kane magacii alluba sheegayaa huwa, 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 huwadaas ugu dikriyaya. Waxaad marka walaalayaad kala garanaysaan bidcada idaafiga. Bidcada idaafiga waa maxay? Shay aslan mashruuc ahaa oo ama la siyaadiyey ama la nuqsaamiyey ama booskiisii boos aan hayn la dhigay ama zamankiisii zaman aan hayn la dhigay. Bal ka warran hadda haddii aan idin idhaahdo waxaynu ku dikriyeynaa maanta, alla ku xusaynaa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Maxaa marka maskaxdiina kusoo degdegaysa? Waxaad odhanaysaan dee xaj ma joogno oo cibaadadatan dikriga kani boos buu leeyahay, boos loogu talagalay baa jiro, xaj buu leeyahay. Haddaan idin idhahdo markaa ka warramo, ma labayk baad diideysaan? Ma in la yidhahdo Ilah ku ajiibnay baad diideysaan? Ya maya, Ilaah ku ajiibnay la diidi maaye, rabbi waa ajiibsannahay, laakiin dikrigan mucayanka ahi meel gaaruu ku soo arooray, zaman gaaruu leeyahay, boos gaaruu leeyahay. Bidcada idaafiga markaa waa maxay? Waa shay asalkiisu mashruuc ahaa oo diinta ka mid ahaa oo ama ziyaado lagu sameeyo ama naqsi lagu sameeyo ama meeshiisii meelaan ahayn la dhigo ama zamankiisii zaman aan ahayn lala yimaado. Anwaacda dikriga marka aad kala barato, aad mudlaqiisa iyo muqayadkiisa kala barato, oo kiisa muqayadka aad kala barato, zamankan maxaa la sameeyaa, makaankan maxaa lagu sameeyaa, yacni waxa xaaladan maxaa la sameeyaa. Kitaabka kan waxaa la yidhahdaa Alwaabil Sayb min alkalimi ayib, waa kutubta ugu wanaagsan ee laga qoray yani waxa wey maaragtay dikriga, walo aan tilmaami doono, dib ka sheegi doono khitaamka muxaadarada insha Allah, kutubta ugu wanaagsan ee dikriga Ilaahay iyo fadligiisa iyo axkaamtiisa iyo ka warrami doonta aan tilmaami doono intaan ka gaadhno insha Allahu tacaala. Laakiin wuxuu ka mid yahay kutubta ugu wanaagsan ee dikriga alle laga qoray. Markaad fahriskiisa xagga dambe aad fiiriso, waxaad ku arki doontaa adkaarun fi nnowm, adkaartii hurdada, adkaarun fi lintibaahi min annowm, adkaartii marka hurdada laga soo kaco, adkaarun fi lfazaci fi nnowm, marka hurdada ka argagaxdo. Mase kolobaad markiiba u tegeysaa haddaad habeenka xoogay soo yarsasto, waad odhanaysaa maaragtay inta sariir lagu dhigo ama kursiga dadka ku fadhiisiiyaan, bal sheekay, qalbigaaga fur. Maya, adkaar la akhristaa jirta oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye maaragtay diintu inoo tilmaantay, soo arki maysid. Ee adkaar alkhuruuji min almanzil, marka riyadu xumi kugu badato, riyada xuni markay kugu badato, mawdaad fooxolaa baad u tegaysaa, odhanaysaa ama waa lay cawriyey ama waa lay sixray. Maya, adkaar baa jirta. Bal ka waran adigu abwaab aad u fara badan. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa 75 ilamaa iyo 75 baab buu keeni doonaa. Baab kastaba waa dikri gaara oo wakhti gaara leh ama zaman gaara leh ama makaan gaara leh ama xaalad gaara leh. Markaad murugaysan tahay, marka aad baqsan tahay, marka wax kaa argagaxgeliyaan, xaaladahaas oo dhan adkaar baa jirta nebigeena laga soo guuriyey. Markaad cadhaysan tahay, soo arki maysid. Waxaa marka haddii laysku dhex qaldo oo adkaartii la rabay marka la seexanayo in la akhristo haddaad ka dhigto markii cuntada la cunayey, ka war. Adkaartii firaashka oo ninku markuu xaaskiisa u tegayey u akhrisanayey, bal ka warra hadduu ka dhigo adkaartii cuntada, soo bidca noqon mayso? Bidcadu waa intaas. Hadduu yidhahdo marka war ma bisimka Ilah baad diideysaa iyo adkaartuna soo aroortay? Maya, meeshan aad dejisay baan la ogolayn. Yani cibaadadu waa maxay? Asalkeeduna waa inuu mashruuc noqdo, sifadan loo samaynayaana waa inay mashruuc noqoto. Marka ay labadaa isku darsato ayay tahay sunna.
Laakiin haddii asalkeedu aanu mashruuc ahayn, waa bidca asliya. Haddii asalkeedu mashruuc yahay laakiin sifadan loo sameynaya aanay mashruuc ahaynna, waa bidca idaafiya. Taan markaa waxa lama ogola. Marka waxaan leenahay dikrigu wuxuu u qaybsamaa, walaalayaal, dikri mutlaqahoo guud iyo dikri muqayada oo maaragtay xaalado gaara ku xidhan ama zaman gaara ku xidhan ama makaan gaara ku xidhan. Qofkii markaa doonaya, insha Allahu tacaala, kama goyon karno, yani waxay maaragtay dikrigaa iyo anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa inaan mid kasta si gaara isu dul taagnee. Qofkii doonayaa yani waxay kutubta ha raajiciye insha Allahu tacala. Waliba kitaabkan Alwaabil Sayib wuxuu ka mid yahay kutubta min afdali maa kutib, kutubta ugu wanaagsana laga qoray. Xukumka dikrigu waa maxay? Dikrigu xukumkiisu muxuu yahay? Waxaynu naqaanaa diinteennu inay shan axkaamun ku wareegeyso: waajib, sunne, xaraam, makruuh iyo mubaax. Marka cibaado laga warramayo, mubaaxi horta isagu meesha ka baxa. Cibaado marka laga warramayo, labadaa midun bay noqonaysaa: ama waxay noqonaysaa xaaraam iyo makruuh oo la yidhahdo hayru mashruuc, ama waxay noqonaysaa yani waxa wey maaragtay, Allah mustacaan, waajib ama sunne oo la yidhahdo markaa mashruuc. Waxaan markaa u kala qaybinaynaa dikrigu inuu yahay dikri yani maaragtay, Allah mustacaan, mashruuc ah oo markaa sunne iyo waajib u kala kacaya, iyo dikri hayru mashruuca oo markaa bidca ah. Hadduu dikrigu hayru mashruuc noqdo, marka waa bidca, bidca kastaana waa baadi. Ha dhegaysanin mid wadaadahoo kule meya waxaa jirta bidca xasana. Bidca xasana wax la yihahdaa ma jirto. Kitaab weyn buu hortiisa hayaa. Markaad tiraado waxaad akhriyaysaa waa maxay, wuxuu ku le salligii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. War salliga nebigu kelmado koob kooban baa goormuu kitaab noqday? Salliga nebigu, allahuma soo kalma aynu akhrisano markaynu atixiyaadsanayno: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Goormuu salliga kitaab weyn oo maalin dhan la akhriyaya u noqday? Waa bidac, khuraafaad weeye. Bidcaduna dhammaanteedu waa baadi wey. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa baadi. Arrinka markaa su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: dikriga halkan ku qoran ee la akhrinayo, ee marka salaada la gelayo, marka la weysaysanayo, marka cunto la cunayo, marka guriga laga baxayo, marka guriga la soo gelayo, markaad wax kuga argageliye aad aragto, wuxuu u kala kacayaa mid sunna iyo mid waajiba. Innagu laakiin 75-kaa baabdee maanta ismadoo dul taagi karno oo mid kasta intaynu akhrino ma odhan karno kaasi waa sunne, meel ku xariiqo, kaasina waa waajib, meel ku xariiqo. Waxaad marka ogaataa haddii aadan masaladaasi aanay kuu kala baxsanayn oo dikrigii allaba maxaa waajiba maxaa sunno aba aadan kala ogeyn, in wax badani kaa dhimihin marka aad raadsato halkii aad qiila waqaala iyo laqwi ku mashquuli lahayd, inaad Ilaahay dikrigiisa kala barato si darajooyinkii sare aynu tilmaannay aad markaa u gaadho. Waxaa jira laba kitaab aad u wanaagsan oo ka warramaya qofkii aalibulcilmi oo carabiga akhrisan karaa uu ka faa'iidaysan karo, oo dikriga bidcada iyo sunnada ay aad u kala saarsaara. Kitaab waxaa la yidhahdaa Addikru Aljamaaci Bayna Alitibaaci Walibtidaac, waxaa iskale Doctor Maxamed Cabdillah Alkhumays. Kitaabka labaadna waxa la Ataskiya Bayna Ahli Sunnati Wasuufiya, kitaabkaana waxaa iskale Axmed Fariid. Labada kitaab waa laba kitaab aad u wanaagsan oo ka warramaya dikriga iyo anwaacdiisa iyo qaybihiisa iyo maxaa sunno ah, maxaa bidca ah, maxaa maaragtay, Allah mustacaan, waajiba, maxaa maaragtay sunno ah. Arrimahaas u kala saarsaari doona insha Allahu tacala. Dikriga maraatibtiisa, dikrigu isagoo fadli badan ayuu haddana kala fadli badan yahay. Culimmadu waxay yidhahdaan dikriga keeba ugu fadli badan marka laga warramayo, laba dhinac baa laga fiirinaya. Mar waxaa laga eegayaa meesha alle laga xusayo. Haddaad carabka oo keliya alle ka xusayso oo laakiin qalbigu uu maqan yahay, waa dikrika ugu maaragtay fadliga yar weeye, ku khasaari mayse. Astakfirullah, astakfirullahda dadka qaarkood ee gacmahaas ay iska leeyihiin, laakiin qalbigoodu iska maqan yahay, insha Allah ku khasaari mayse, ajar waa lagaaga qori doonaa biidni illah. Laakiin waa dikrika ugu darajada yar. Ka labaadi waa ka aad Rabbi qalbigaad ka xusto, carabkaba yaadan ka sheegin. Alle baad qalbiga ka xusaysaa, aayaadkiisaad ku fakeraysaa, cadamadiisaad ku fakeraysaa, jacaylkiisaa qalbigaaga ku jira. Waa ka labaad wey. Qaybta saddexaad ama ka ugu saddexaada xagga fadligu waxa weeye inaad qalbigii iyo carabkiiba isku darto, carabkaagii aad akhriyayso iyo qalbigiioo soo jeeda. Ka ugu fadliga badanse waa in qalbigii iyo carabkii iyo ruuxdiiba isweheliyaan. Qalbigaagiina waa soo jeedaa, carabkiina waad ka leedahay, ruuxdiina way khushuucsan tahay oo jacaylkii iyo cadamadii iyo maaragtay cabsidii Ilahay baa buuxisay subxaana caza wajal. Kaasaa marka ugu fadliga badan. Marka laga warramayo dikriga xagga mutacalaqiisa, dikrigu iyo cilaaqo la leeyahay, dikrigu laba qaybood buu kala kacayaa. Dikri maxdi ah oo alla weyne uun lagu xusayo subxaanahu caza wajal, sida subxaana Allah, alxamdu lilah, aan makhluuqba cilaaqo la lahayn, xidhiidhba la lahayn. Iyo dikriga qaybtiisa labaad Oo Alla weyne waa lagu xusayaa, laakiin makhluuqna cilaaquu la leeyahay, xidhiir buu la leeyahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam allana waa lagu xusayaa, waa duco Ilahay wax laga baryayo oo maaragtay laga rajaynayo. Haddana Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xidhiir laleh oo makhluuq baa xidhiir laleh. Adigu markaad Ilaahay baryayso, Rabbi weyne waad xusaysaa, haddana laakiin adigii baa ducaysanaya. Markaad qof u ducaynayso, alle waad xusaysaa, haddana laakiin qof bani aadam aad u ducaynaysaa. Dikrigu marka waa labadaas: mid dikri maxdi ah oo makhluuq aanu cilaaqo iyo xidhiir toonnaba aan la lahayn, oo alle keliya aad ku xusay subxaana caza wajal, kaasaa ugu fadli badan. Hadduu ku darsado kaasi inuu qalbigiina soo jeedo, ruuxdiina soo jeedo, carabkiina soo jeedo, hada min afdal alacmaal, kaasoo kale lama heli karayo. Qaybta labaadi marka waa dikri alla aad xusayso, makhluuqaadka kii ugu fadli badnaana uu markaa cilaaqo leeyahay, salligii nabiga weye alayh isalaatu wasalaam. Qaybta dikriga qaybta maaragtay kiisa saddexaadi ama darajada saddexaadi waxa weeye ka aad adigu naftaada aad Ilaahay subxaanahu caza wajal aad wax uga baryayso ama aad mu'min ugu ducaynayso. Ka ugu hooseeyaana waa ka aad markaa cid ku habaarayso, dee kaa mutaysatay oo markaa waxa weye maaragtay xaq u leh in markaa la habaaro. Dikrigu walaalayaal wuxuu leeyahay, yani maaragtay, Allah mustacaan calaa ma tasifuun, thamara ama midho laga gurto ayuu leeyahay, adduun iyo aakhirabana loo aayo. Sheekh Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisan Alwaabil Sayib wuxuu ku soo guurinayaa toddoba arrimood oo, cafwan, 100 arrimood oo laga goosto, yani waxa wey maaragtay dikriga, 100 midhood oo aad dikriga ka goosan karayso. Qofka daakirka ahi 100 arrimood oo adduun iyo aakhiradiisaba natiijadii iyo midhihii dikriga ah oo u arki doono insha Allah. Haddii laakiin aadan daakir ahayn oo Rabbi aadan xusaynin oo qiilaya waqaalaya laqwi aad ku mashquulsan tahay, dee 100-kan cagsigood baa markaa imanayo. 100-ka miyaynu wada akhrin karnaa? Ma wada akhrin karayno. Ee qofkii doonaya kitaabka ha u raajiciya insha Allah, laakiin wax yar baan ka tilmaami doonaa biidni illah. Sheikhu wuxuu leeyahay annahu wuxuu maara dikrigu sameeyaa, shaydaanku eriyaa, wuu qamciyaa, khaasatan aadaanka. Marka la aadaamayo shaydaanku waa cararaya. Markuu qofku Alle xusana, shaydaanku waa ka fogaanaya insha Allah. Faa'idada labaad, annahu yurdi araxmaan, Ilahay buu raalli gelaya subxaana wa tacaala. Faa'idada saddexaad, annahu yuziilu alhama walghama can alqalbi, qalbigu murugta iyo hamiga iyo hamiga ka suuliya. Waana umuurta hadda annaga qolyahayga wadaadada aadka loo weydiiyo. Yani qofku waa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay: wax iga maqan waan garanayaana ma jiro, murug iyo qami iyo hami iyo faker iyo culays baa isaaran. Qalbigu haddii uu yahay qalbi Alle xusa subxaanahu caza wajal, muxuu Rabbi yidhi? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay dikrigiisa quluubta ku xasishaa. Shaki ma leh inaad seexan doonto haddii qalbigaagu yahay qalbi Alle xusa. Shaki male inaadan qami iyo maaragtay murug iyo welwel inaadan qabaynin haddaad Alle ku xidhan tahay subxaanahu caza wajal. Waxaa ka mid ah annahu yajlubu lilqalbi alfaraxa walsuruura walbasd, qalbiga inuu usoo jiidayo farax iyo waxa weye maaragtay furfurnaan iyo maaragtay wanaag inuu usoo jiidayo. Waxaa ka mid ah yunawiru alqalba walwajha, qalbiga iyo wejigaba inuu nuurinayo. Waxaa ka mid ah annahu yajlubu risqa, risqiga inuu soo jiido. Waxaa ka mid ah annahu yaksu daakira alxalaawata walmahaabata walnadra, qofka Rabbi xusa in wanaag iyo birbiriq iyo wanaag uu ka muuqdo. Waxaa ka mid ah inuu maaragtay qofka maaragtay u dhexal siiyo jacaylka Ilaahay. Waxaa ka mid ah annahu yuurisu linaaba, inuu dhexal siiyo qofka inuu maaragtay qof Alle usoo noqday yahay. Dee qof Rabbi had iyo goor xusaya inaanu is ilaaweyn uu toobad keenayo shaki ma leh. Waxaa ka mid ah inuu u furi doono abwaab almacrifa, aqoonta inuu u furi doono, fitanta ka badbaadin doono, xaqa iyo baatilka qofku markaba kala saari doono biidni illah insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah inuu dhaxal siin doono xayaat alqalbi, qalbigiisu inuu noolaado. Waxaa ka mid ah inuu maaragtay dhaxal siin doono, waxaa ka mid ah inuu dhaxal siin doono, inuu maaragtay dhaxal siin doono inuu Ilaahay subxaanahu caza wajal qofkaas uu xuso, Rabbi weyne uu xuso. Waxaa ka mid ah inuu dembiyada lagu dhaafo. Waxaa ka mid ah sakiine iyo xasiloone in laga helo. Waxaa ka mid ah inuu qofka marka dambe dhexal siiyo qofka qalbiga adag ayaan Alla dartii u ooyin inuu ooyo. Yani laga yaabo qof aan inuu inagu jiro weligii baan Alla dartiiba ooyinba, intaana wadaad dhegaysanayay, intaa Qur-aan lagu dul khatimayey, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dul khatimayey, maalin keliya indhihiisa aanay tanirig ilmahay ka soo odhan. Qofkaasi hadduu Alle aada u xusi lahaa, qalbigiisa waa jilci lahaa. Haddii qalbigu jilcana, ishu way jilci lahayd. Maxaa waxyaalaha adduunyada masaa'ibteeda iyo murugteeda iyo farxaddeeda bani aadamku ugu ooyaa qaarkii, dikriga iyo Alle waxaa xuseeyana, waxaa khuseeyana aan ugu ooyeynin? Waxaa kalifaya tanna qalbigaa ku weyn, tanna qalbigu kuma weyna. Waxyaalaha laga dhaxlo, yani maaragta, Allah mustacaan, dikriga waxyaalaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah.
Inuu cibaadada kuu fudaydiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha dikriga laga dhaxlo in maaragtay annaha tatanaawal maciishatu fi dunya, adduunyadiisa in noloshu u hagaagto. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu caza wajalla wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka dikrigayga ka jeesta nolol adag baan ku noolaynaynaa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii qoyska xoogay arrintiisu ay yar adkaato oo carruurta umuurtoodu adkaato oo xaaladdu ay maaragtay noqoto xaalad aad iyo aad u adag oo farsamadaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga waxba tari waayaan, Ilaahay u carar subxana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, Alla u cararo, dikriga badi oo guriga dikriga ha lagu badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay Allah mustacaan dikriga uu faa'iideeyo ama dikriga laga dhaxlo insha Allahu tacaala, addoonku inuu noqdo addoon cibaadada fudaydsada. Fudaydsada maxaa looga jeeda? Yani sahashada maaha, cibaadadu la macaanaato, markaba cibaadada u orda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay Allah mustacaan dikriga laga dhaxlo, waan boobsiin doonaa insha Allahu tacala, dee 100 qodob isma dul taagi karno. Waxaa ka mid ah wuxuu sheekhu leeyahay ana dikra shajaratun tuhmiru almacaarif. Dikrigu waa geed dhalisa, yani waxa weeye maaragtay cabsida iyo khashyada Ilahay subxaanahu caza wajalla dhalisa weeye. Waxaa ka mid a fawaa'idda dikriga laga dhaxlo iyo ajarada waaweyn ee maaragtay dikrigu leeyahay inuu u dhigmo qof qoor xoraynaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu yidhaahda maalinkii, yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan ee 100 goor yidhaahda, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof qoor xoreeyey buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaarkoodna sidii qof 10 qoorood xoreeyey ayuu ka dhigan yahay baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka dikriga aad Ilaahay aad xusaysaa kaannamaa inaad qooro xoreynayso ayay ka dhigan tahay. Calaa kulli walaalayaal, kama goyan karno insha Allahu tacala, intaas baynu amaradiisa iyo midhihiisa aynu kaga ekaan doonaa. Maxaa kugu saacidaya inaad qof Alle xusan noqoto? Laba qodob baan ka sheegaya insha Allahu tacaala. Alla bari inuu Ilaahay qalbigaaga ku duwo dikriga. Qodobka labaad, mid Ilaahay xusaya la saaxiib. Qof Ilaahay yaqaano Rabbi xusaya oo aan haafil ahayn la saaxiib. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, kuwa ha noqonin. Yacni qof qalbigiisu u engegay oo hawadiisa raaca, qof caynkaas ha la saaxiibi. Haddaad la saaxiibto mid qalbigiisu engegan yahay, markay ugu yar tahay idinkoo meel fadhiyo oo salaaddii loo addimayo buu ka odhanayaa waa ka gaari doonaa u yarkaadi, ama waxa weye maaratay mar kale aan iska tukan doonaa, bal maaratay inoo yarkaadi, ama muxaadaradii baa bilaabmaysa, maya toddombaan dhegaysan doonaa insha Allahu tacala. Waa la duubaya, marka la duubaynu kadib ayaynu maaragtay dib ka dhegaysan doonaa. Mid caynkaas oo caajis oo kaslaana ha la saaxiibi. Qof Ilaahay ku xasuusiya oo marka saqda kaa dhacdo ku baraarujiya, marka dembi kaa dhaco ku xasuusiya oo dembiga kugu ceebaysta, oo dunuubta intaadan Allaba kala xishoonin dadka aad kala xishooto ka mid a, waxyaaga nooca ka mid a waana loo baahan yahay inaad Alla ka xishootaa la rabaa, mu'miniinta inaad ka xishootana waa la rabaa. Ka aad ka xishoonayso ee xumaatada aad kala xishoonayso iyo laqwiga iyo hadalka maalayacniga la saaxiib isaga, isagaa Rabbi ku xasuusinaya subxaana caza wajal. Maxaa dikriga iska keen hortaagaya? Waxaa dikriga iska keen hortaagaya mucaawiqaadka labadaa qodob cagsigooda ayaa dikriga iska keen hortaagaya oo markaa mucaawiqaadkooda. Dikriga maxaa buriya? Waa maxay mubtilaatu dikri? Oo qodobkii 10aad ee muxaadaradeenna. Maxaa dikriga buriya? Dikriga waxa buriya waxa cibaadaadka buriya. Ikhlaas xumadu waa burisaa iyo riyaagu iyo istusku. Bidcadu waa burisaa iyo khuraafaad haddii lagu daro sunnada aan la waafiqin. Waxyaalaha dikriga buriya waxaa kaloo ka mid ah yacni maaragtay Allah mustacaan xumaato laga dabageeyo. Adoo wanaag sameynaya haddaad xumaato ka dabageyso, xumaatada iyo wanaaggu waa istirayaan. Sida ay wanaaggu xumaatada u tirtiro ayaa xumaataduna wanaagga u tirtiraysaa. Wanaaggaaga ha ka dabageynin, xumaan ha ka dabageyn, khayr iyo wanaag uun ka dabageey insha Allahu tacala biidni illah. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, aynu Ilaahay ka baqno oo carabkeennu ha ku mashquulo waxa Ilaahay subxaanahu caza wajalla raali gelinaya. Aynu Alle ka baqno oo saacado yar baynu adduunkan ku noolnahay, ayaamo yare aynu ku camirno wax miisaankeenna kor u qaadaya insha Allahu tacaala. Aynu iska dayno laqwiga iyo qiila waqaalada aan waxba aanu noo taraynin. Aynu nafaheenna uga tudhno inaynu noqonno kuwii nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ina arajula la yatakalamu bilkalima laa yulqii biha baalan. Qof baa kelmad iska yidhaahda, wax dana iyo xaaje aanu ka lahayn, aanu islahayn meeshay gaadhay bay gaari doontaa oo naarta jahannaba ku fogeynaysa. Aynu noqonno insha Allahu tacala kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ina arajula la yatakalamu bilkalima min ridwaan illaah. Qofku kelmad buu yidhahdaa Ilahay raalli ahaanshihiisa ah, isagu laakiin aanu islahayn wallahi heerkaasay bay gaari doontaa oo Ilaahay subxaanahu caza wajal oo markaa jannada ku geliyo. Kuwa aynu ku dadaalno inaynu noqonno insha Allahu tacaala.
Waxaan ku khatimayaa cilaaqada uu la leeyahay wixii aynu sheegnay muxaadaradii ee dikriga Allah ah, cilaaqada iyo xidhiirka ay la leedahay istiqaamadu maxay tahay? Toosnaanta halkan inoogu taalla, alistiqaama, toosnaanta halkan inoogu taalla iyo dikriga maxaa ka dhexeeya? Qof aan Alle xusaynin miyuu toosnaan karaa? Qof aan Rabbi xusin oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla dikrigiisa aan ku mashquulsanayn miyaa waan toosanahay odhan kara? Baryahan dambe waxaynu aragnay dad qof le waxaanay multazim, waa toosnahay. Madharkaa markaad ka eegto ninkii waxaa ka muuqda sunnadii iyo dhar wanaagsan iyo maaragtay waka gabadhii waxaa laga yaaba xijaab iyo waxbaa ka muuqda, laakiin markaad ruuxdiisa iyo sii fiiriso, ammaanadiisa markaad sii eegto, qofkii waad saluugaysaa. Sidqigiisa markaad eegto waad saluugaysaa iyo runtiisa. Cibaadadiisa markaad eegto waad saluugaysaa. Xuskiisa uu Rabbi xusaya markaad eegto waad saluugaysaa. Xidhiidhka uu Rabbi la leeyahay markaad eegto waad saluugaysaa. Walaalayaal, diinteennu waa camal. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Diintu waa camal, ma yaraynayo. Madharkaasi arrin wanaagsan wey, gabadha xijaaban arrin wanaagsan wey, ninkaas sunnadu ka muuqatay arrin wanaagsan wey, laakiin intaa oo keliya diinteennu ma aha. Diinteennu waa diinu camal. Qalbiga ha la hagaajiyo, carabkana Allaha laga xuso, Allana ha loo dhowaado, markaas baa kuwa toosan la noqonaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Sheekha Ilaahay ka abaalmariyo, baaraka Allahu fiih, innagana Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hal su-aal un baynu weydiinaynaa sheekha insha Allah oo ah ruuxda iyo qalbigu maxay kala yihiin? Haddii qalbiga uu qofka ku khushuuco, soo ruuxduna kama khushuucayo? Tafadal sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan insha Allahu tacaala. Qalbiga iyo ruuxda iyo nafta fawaariq baa udhexeeya insha Allahu tacala, walow ay iska masalo iska furuucdeedu iska badan tahay ay tahay. Ruuxdu, qalbigu waa xubinta tan jidhka ka mid ee qofku ka nool yahay ee Ilaahay laga xuso subxaana caza wajal. Ruuxduna waa wixii waxaasoo dhan hagayey. Ruuxda wixii waxaasoo dhan hagayey ee ishtihaynaysay, baatilka jeclaysanaysay ama khayrka jeclaysanaysay, oo hadday baatil jeclaysatana qalbigu baatilka u iilanayey, xubnuhu baatilka u iilanayeen, shahawaadka la jeclaysanayeen. Haddii ay wanaagga iyo khayrka jeclaysatana qalbigu wanaagga jeclaysanayey, masaajidka ku xidhnaanayey, khayrka doonayay, xubnuhuna ay u hoggaansamayeen. Ruuxdu marka waa waxa maamulaya qolofkeennan iyo xubnaha qolofkeennan ku dhex jira intaba waxa maamulaya. Waana waxa haddii ay hagaagto uu qofku hagaagayo, haddii ay xumaatana qofku uu xumaanayo. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana caza wajal, kana baryaynaa inuu ruuxda iyo qalbigaba inoo hagaajiyo. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.